Odayaasha iyo waxgaradka Bah Ogaadeen oo ka kooban toddoba beelood oo kale ah Reer Dalaal, Reer Xirsi, Reer Maxamuud Guuleed, Reer Sharmaarke Rooble, Habar Ciise, Fiqi Yacquub iyo Hororsame, uuna ka dhexeeya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 53 ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey inay siiyeen kursigaas walaalahooda Reer Sharmaarke Rooble, cid kalena aysan u istaagi karin kursigaas, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo guddiga doorashooyinka in aan la musmaasuqin kursigaas oo aan cid kale la siin. Waa kuwan odayaashaas oo ka hadlaya arrinkan.
Hadlaya afkii reer Maxamuud Guleed, waxaan siinay iyo Bahogaadeenba waxaan siinay Samsam Xasan Diiriye kursigaas oo reer Sharmaaka Rooblaa kulligay baan siinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kursigaas ka dhexeeya Bahogaadeen iyo intii wax la qaadata waxaan siinay Samsam. Waxaan siinay odayaal, nabadoonno, gabdho, hooyooyin, qabiil. Wixii ka qaada waa wax gardarro ujeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kursigaas toddoba qolo oo jifa, anigoo ah Bare Maxamed Shire, kursigaas waxaan siinay reer Sharmaarke Rooble. Haddana gaar ahaan waxaan u sii siinay Samsam Xasan Diiriye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Cigaal, waxaan caddaynayaa Bahogaadeen dhammaanteed, gabar iyo wiil iyo oday iyo nabadoon, kursiga inay siiyeen qabiilka reer Sharmaarke Rooble oo aan walaalaha nahay oo corodkayagii ah. Marka ay siiyeen kursiga, marka hore nin buu ahaa, gabar buu noqday. Gabadhii la dhaho Samsam Xasan Diiriye bay siisteen ayakuna, annakuna aan u garab taagannahay in loo daayo, la siiyo, lagu dhibtiro Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah, madaxweynaha federaalka, guddiga cabashada oo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, dhammaan waxaan u caddaynaynaa in gabadhaas loo daayo kursiga qabiilkaasaan iska leh. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddiga doorashada afartan nin oo la shaaciyey oo odayaasha noo ah oo haddeer seexayaasha ku qoran, afartaba ayakoo bixiyey baan waxaan ka tusaynaa dhalada maqal iyo muuqaal iyakoo ah oo hadlaya oo bixiyey, qabiilka siiyey baan tusaynaa. Asalaam.
Kursigaas waxaa bixiyey toddoba, kursigaas oo lambarkiisu yahay Hob 53, waxaa bixiyey Bahogaadeen iyo dadka wax la qaata oo qabiilada kale holla leh. Waxay siiyeen reer Sharmaaka Rooble. Reer Sharmaaka Rooble oo curadkii Bahogaadeena siiyeen. Saddex ma aha, laba ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix ma aha, 10 jeer ka tiro, 10 jeeray siiyeen. Gogol kasta oo loogu dhigaa lagu siiyey. Waxaa la siiyey bishii lixaad, tii shanaad baa la siiyey, tii afraad baa la siiyey, tii saddexaad baa la siiyey. Mar walba haddeeraan u taagannahay kursigaas reer Sharmaaka Rooblaa iskale. Kursigaas awal nin buu ahaa, gabar buu isu bedelay oo gabar buu noqday. Gabadhaasaanu siinay reer Sharmaaka Rooble. Waxaa la yidhaha magaceeda Samsam Xasan Diiriye. Gabadhaasaanu kursigaas siinay. Ha lagu nabadgeliyo, saxiixayaashu ha ku nabadgeliyeen, madaxweynuhu ha ku nabadgeliyo, guddiga doorashadu ha ku nabadgeliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Dhuusamareeb. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac Shidane oo ka socda beesha Habar Ciiso oo Bahogaadeen waxaa la wadaagta. Waxaanu kursigaas bixinay ilaa ka 10 jeer ayaanu bixinay. Waxaanu siinay qabiilka la yidhahda reer Sharmaaka Rooble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdille Xisi, kana soo jeeda beesha Hawraarsame, waxaan la qaata boqobta Bahogaadeen kursigaas Hob 53. Waxaan bixinay annagoo isku duuban oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo gabadho leh oo hooyooyin leh baan bixinay. Reer Sharmaaka Rooblaan siinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta kursiga waxaa naloo siiyey qatooyo aan dowladda dhexdeeda ka maqannahay, hadday mid gobol tahay iyo hadday mid ma arkaysaa federaal tahayba aan ka maqanay baa kursiga naloo siiyey. Curatinimaa naloo siiyey. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi, kaas la sii sidaa la yidhi, haddeer xil baa la qaybsadaa la yidhi. Waxa shan lix qof baa soo gashay reer Sharmaaka Rooblaanana xubinna nagama soo gelinin. Maalin walbabana waa nala ku tuntaa. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaya midda Galmudugba kursigaas nala siiyey in naloo tixgeliyo, in naloo daayo, intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka codsanno madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye, guddiga doorashooyinka, midka dowladda federaalka iyo midka dowladda Galmudug, labadaa guddi iyo odayaasha saxiixayaasha ah iyo dhammaan inta hawshaasu qusayso, waxaan ka codsanaynaa beelihii kursigaa lahayd waana siiyeen, adinkuna codsigoodiiyo kaanagaba inaad ajiibtaan.
Marka kuwaad waxaan u mahad celinayaa qabiilka walaalahayo Bahogaadeen kursigaa sida sharafta le noo siiyey. Marka labaad waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, kursigaa annaga Bahogaadeen baana siisay iyo Mareexaanka qaaraanka ku raaca, 7 beelood baan nahay, lixdii kale waana siisay. Galmudug mudane madaxweyne wax maamula iyo wax xubina kuma lihin, federaalna kuma lihin, degmooyinka Cawdaqna kuma lihin, ilaa iyo dowladihii gumaysigana sidaasaana. Maanta Ilaahay walaalaha iyo dhabarka nooga dharbaaxa oo yidhaahdeen curadka yagii baan wax siinaynaa, si sharaf leh oo karaamo lahay noo siiyeen. Kursigaas waxaa nooga fuqila madaxtooyadaada, adigana kumaana arag. Wax badan baana madaxtooyadaada macaa nabadoonnada iyo reeshma kula yimaadeen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, Soomaaliyaad u dhaaratay, xaq baad u dhaaratay, qaranka Soomaaliyeed calankiisii baad sidataa oo matalaysaa, kursigaa u cadaalad samee sida qabiilkayaga iyo walaalhay noogu siiyeen, noogu sharaf adna noo sii. Intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaa dheeraada saxiixayaalka hadda guddiga doorashooyinka odayaasha ah ee ergada soo xulaya, afartan nabadoon oo ku jirta waxay ka mid yihiin dadweynihiina siiyey saxiixoodii, maqal iyo muuqaal asagoo ah baan haysanaa, wayna siiyeen. Waaxdoo dhanna nin nabadoonoo ka maqan lama arko. Inaad ajiibtid oo adag karaamo tirin, adiga iyo maamul goboleedkaaga madaxweyne Qoorqoor, inayna karaamo tirin oo wadajirkooda inan u gafin oo waxareenkooda inan u gafin baan kaa codsanaynaa. Kursigaas waa kursi taariikheed, taariikhi reebi doonaa. Beeshii iska lahayd mudnaan iyo sharaf iyo ducay ku leedahay oo ku bixisa. Adinka siyaasiyiinta iyo madaxdaan idinkaga baqaynaa karaamo darraha ka qaadina, kursigaa bixintiisa idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, saxiixiyaasha kursiga Hoob 053 ee Bah Ogaadeen ayaa mar hore caddeeyey in kursigaas ay siiyeen walaalahooda reer Sharmaarke Rooble.
Codsigooda iyo walaalnimada ay muujiyeen, ay ku cabteen oo ku codsadeen, waanu soo dhaweynayna, waana tixgelinayna.
Waa codsanayaa, aad baan u codsanayaa. Anigana anigoo oday ah oo oday Bahogaadeen ah oo oday reer Dalal ah oo oday reer Allamagan Dalal ah oo oday reer Cabdilla Allamagana, aniga Maxamed Gaase waa siiyey.
Beesha reer Maxamuud Guuleed baan ka socdaa, odagooda guud baan ahay, waa siiyey mar labaad.
Waa iga dhab, waa iga run. Anugu dadka beenta ku isticmaala ma ahi, mana jeceli. Waa ayna siinaynaa, waana ini siin.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.